Xajka maba tegayna, iska soo jareen. Wasiirkii oo qabta iyo diinta hadlay, wuxuu taagan yahay niyow xajkii wuxuu noqday meel laga ganacsado. Maxaa la dhahaa, dowladda Xasan Sheekh way corruption bay ku samaysay xajkii. Sidaasay tahay, inta dowladda Xasan Sheekh ay ka talinayso dhulka Soomaaliyeed, dadweynaha reer Puntland xajku xaaraan buu ka yahay, mana tegayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dee waaba yaabane, maxaa qaldan laakiin?
Way
War ninkii dhammaaya Maantana khudbeynaya hadalkiisi waxba yahay.
Wallahi ma aqaan.
Waa ninka adigu waa waalan tahay, Isaaqala lama doodo, Isaaq ma kala doodaysa.
Ninkan xeryaha dowladdu galaa.
Waradha UK hadalka isoo hordhigo, ninkan reer buu ka hadlay, marka waa loo jawaabayaaye.
Haa, waa maqnaaba, ma jooginba.
Isagu khudbeynaya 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 saas waa loo jawaabayaa, waa sheeka laga
Waa ninkan xeryaha dowladdu galaa inaan shanqadhiyo shaandheeyo shaandheeyo, may maqlaysaa, Suldaan?
Inaad shaandheeyow iyo dadka
Inaad hadalka isoo hordhigo, haddii layga horreeyana ii sheeg, muud baan gelayaa.
Dhulbaataa ka waalwaalan bay doorka sii daa waayahay, shaandheeye, sii daa.
Ah.
Sii daa, garaad.
Horta qofkan yar ee meesha fadhiya qabiil buu ka hadlay. Wuxuu yidhi annagoo is-habar jecla ah baa Isaaq guubaabinay oo guubaabinay oo diiday inay dagaal lagu raacaan oo dad baanu hortaagan. Horta waxaad ka war haysaan meel Daarood iyo Isaaq ku dagaalamay, inagu maynaan maqal. Meeshaa maamul Somaliland la yidhaahdo oo 99% quwaddiisu Isaaq tahay iyo waxaa ku dagaalamay Dhulbahanti. Xitaa hartigaa kale dee way caddaayeen oo intii halkaas soo martay ee TV-ga iska soo duubtay ee dhowr dhowrka gaadhi wadatay ee haddii Ilaahay ku roon yahay nin kastaa maalintuu yimid iyo maalintuu noqday la ogaa baa meeshaa yimid. Xitaa harti kama wada dagaalamin. Gaadhi aan issoo duubin maalintuu meeshaa yimid, ciidan aan meeshaa maxay haytoy maalintuu soo gelayay soo gurmanayay tirihiisa lahayn ma jirin. Haa, wixii meeshaa ka dagaalamay 99% waa Dhulbahanta iyo dhowr jifiyood oo hartiya. Wixii lala dagaalamayna waa quwaddii Isaaq 32 sano dhisanayay ee ilahayn qaran baanu ku nahay. Waxaana markhaati ka ah in Cawlse arag waa nin Solomadow ah oo reer Qorluguda. Afcadba wuxuu yidhi bishii afraad waa reer Buuhoodlow aynu isnabadgelinno, waad ogtihiin idina wixii aad hayseen Laascaanood baad u rarteen, annana waxaanu haynay Laascaanood baanu rarno, wiilwiilkii geela iyo adhiga inoo waraabinaya baa inoo hadhae, aynu isnabadgelinno oo iyaynaan maxay hayto waxba labadeena dhinacba isulabaynaan haynin. Labada dhinac uu sheegayaana waa Dhulbahante iyo Isaaq. Horta meesha waxa ku dagaalamay adeerkii baa caddeeyey haa inaan meesha waxba la isula hadhin oo Dhulbahante iyo Isaaq waxba isula hadhin. Adeerkii baa caddeeyey, Isaaqna uusan dagaal la hadhin, lagagana adkaaday 25-kii August dagaalkaas sagaalka bilood socday. Haa.
Inaadeer adigu shaandheeyo ma miir qabtaa? Adigu ma waalan tahay markaa Habar Jeclo la doodaysa?
Inaadeer hadalka iida
Inaa
Horta Dhulbaanto iyo maxay cabaan? Inaadeer Isaaqa lalama doodo, waa dad waalwaalan, lalama hadlo.
Inaadeer hadalka waa
Waa lala waalanaya inaad ukaadi.
UK Qolka waad soo furatay, ninka hadalka waad siisay, inaadeer reer buu ku socdaa.
Waali baa kaa fujisay inaadeer, ukaadi.
Inaadeer ninka hadalka wuu qaatay, waad siisay, reer buu ku socday, waa loo jawaabaya, qof waalan maaha.
Dhulbaata Dhulbaata ka waalan bay Isaaqa. Sii daa, shaandheeye, dhahdaa sii daa.
Adeer muud, adeer muud gal, waxbaa ka khaldanay. Nin baa idin yimid, reer buu qabsaday, qodob buu ka hadlay, dee waa loo jawaabaya mana waa.
Labadiinaba naga dega. Horta maxay cabaan Dhulbaantu? Maxay cabaan?
Inaad
Ninka Dhulbaante muxuu Dhulbaantuba dad waalan baa? Ninka adigu markaa hab eeg bal suga, waxbaan wax yaroo simple aan tusayaa.
Haye.
Adigu markaa Habar Jecle la doodaysid, ma adigaa fiyow ma isagaa waalan? Dad masaakiina oo xirxiran oo weli la soo wado oo reer baadiye ah oo qoryo wata oo Muuse ku shaqaysto oo addoona oo naagahooda ilka casaa shalay ugu dambeeyey xaaskiisa xabad xabad alaabtii lagaga dhuftay. Alaabtii hadda waa ilka case, alaabtii baa lagaga dhuftay. Wiil yaroo habaraa walaa ku dhuftay oo waa la dhoofiyey, xitaa ninkii ka dilay.
Jibriil Abubakar.
Horta Dhulbaanta maxaa cabtaan? Anigu Habar Jecle iska daa, Isaaqa waaweynba Habar Awal baan xitaa la doodin. Iska daa Habar Jeclo masaakiin oo la yidhahdo qorigan qaado halkaa gee. Aniga isku xishooda, Habar Jeclaa la doodin, kaftan kuuma furna.
UK UK maanta waxaan arkayay kii maxaa la dhahaa naagta Habar Jecel ay xabadu kaga qarac, maxaa la dhahaa, ilka naagtiisa xabad waxay kaga qarxay Ardaa weeyaan dee.
Haa. Isagoo ooyaya kuu daaraya hadda.
Maanta Norway buu baxayay, maanta arkayay soo maxaa la dhahaa Bole International Airport dhex taagan.
Waa la dhoofiyey ninkii xabadda ku dhuftay.
Norway baa la geeyey, waa ninka xabadda kaga dhuftay hadda naagta.
Dee waa nin reer Xareeda, reer Xareed waa taqaana, Habar Awal weeyaan.
Reer Xareed waa Jibriil Abubakar, laandheere laandheere dhalay weeyaan.
Dee haa, hooyadiis baa kaxaysayba.
Hooyadii baa Norway geysay maanta arkayay isagoo xalay ka baxayay.
Dee bal inaadeer Tootiyow, dadkaas naagahoodii alaabta xabad lagaga dhufanayo bay Dhulbaantuu la doodayaan.
Dhulbaanta dee inaad Habar Jeclo kama sokeeye.
Dhulbahantaa waalan. Reer buu ku socda reer. Eeg, qofka Dhulbahanto, shame on you. Qof Habar Jeclaa ama qof Isaaqa kaftan u furan iyo dood u furan ma jirto. Way gumoobeen, way gumoobeen, that's it. Waqti uma furna. Ha soo dagaalameen, ha yimaadeen, qoryaha ha qabsadeen, kaamara iska soo duubeen, tiifiyada ha yimaadeen, markaasaan la kaftamaynaa. Haddii kale horta Dhulbaantu kiniinada qaato, seexda marka.
Hadda UK garaadka soo celi, caadi sala kan sheekaystay, barnaamijka ku socona Shaandha ayaa soo celi.
Barnaamij caadi ku socda, laakiin nin buu ku socda.
Soo laba garaad, soo qabsa garaad, barnaamijka ku soco naga daa nimankan ha u joogin garaad.
Dad waalwaalan.
Soo celi garaadka haddaba.
Noo soo qaban.
Asagu wuu caytamayaa, soo qabanin.
May Shaandha ayaan soo qaban bas.
Waxaas Borgare Dhulbahanta iyo Habar Jeclaba inay ka wada hadlaan qolkayga diyaar umaba iibin.
Sax. Haye,
Anuu Habar Jeclaan maca Isaaq baana la hadlin, Habar Jecla iska daaya, Isaaq xitaa lama hadlaano.
Dee barnaamijka xaramkaan falaqeynaya ma soo dhigsid UK videogan kuu soo dirayna, codka noo shido.
Ayaa 2 daqiiqo ma qaata, waaba kaa degaya anigu dee qolkaagana ma imaan jirine. Qof yaroo halkaas suuroonayaan arkay oo dee qofka hadduu suuroonayana laba kelmadood waa la iska yidhahdaa, dhib male. Maxaa ku dhex jira qof yaroo suuroonaya haddaad aragtida wuxuu
Adigu maxaad Habar Jecle kala doodi? Nin maxbuus ah ku adu haysta maxaa kala doodi?
Yaa anigu maba garanay ninkaa, laba kelmadood buu yidhi sida caadiga ah, anna laba kelmadood baan idhi.
Inaad eri dhegeyso, inaad eri dhegeyso. Aniga gurigayga shan qof oo maxbuusa faamiligooda maxaa kala doodaya? Maadaa caafimaad qaba mise isaga caafimaad qaba?
In adeeray, qof dadkani ma waala. Wuu kuu yimid, adaa qolkaaga soo saartay, laba kelmaduu bartaa ka yidhi, walba dagaal baa noo dhiman iyo niic buu ka sheekeeyey. Anna runtaan farta ka saaray oo adeerkiinu caddeeyey inaan dagaal.
Eeg garaad hiya.
Kole maryuu xidhnaa.
Eeg, kanaa ka waalan, mid waalan baan ka waalinaynaa, kanaa ka waalan. War annaga
Maryuu xidhnaa de.
Wallaahi bilaahi kanaa ka waalan. Waa kuu maahmaay, waxaan ku dhahay nin maxbuus ari guriga kuu xidhan maxaa kala doodaysaa?
Ilaa ninku maryuu xidhnaa de.
Naga tagtaa waalanta meelaha ciraajka aad.
Dhulbaantiya maxaa la Dhulbaantiya Isaaqni waxaan siri anu isku haway qaataan maan siri UK hawada maaragtay leydha isku sida u qaataan marka mataqaanaa waa nagu
Fiiri, aniga maantay nin maxbuus ii ayo dad aan ka guulaystay iyo dad aan ka adkaaday iyo dad liita iyo dad I don't have time inaan la doodo, waqti geliyo, la hadlo. Anaa qiimaynaya. Aniga Habar Jeclo iyo Isaaq iyo war waxaas way dhammaadeen, game over. Dadkaas way jabeen, ari waxay noqdeen dhirwaa cunay oo midba meel u cararay. Marka dad meel u cararay baan rabaa intaan soo ururiyo inaan bini aadan ka dhigo oo soo noolaysiiyo oo TikTokta kula doodo. Samayseef dad caqli lama doorto. Anugu lama doodo. Isaaq waa dhegeysta. Ah, baraqdaaryadii ma soo gadateen? Ah, okay. Garowa goormaa tegaysaan? Maalinta isoo waca marka Garowa tegaysaan. Intaa keliya dheh, haba la doodo.
Wallahi waa waxaan ku qosaya mataqaanaa. Ninkii wuu dooday, wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay, waa la dhegeystay, waa la dhegeystay. Markuu hadalka soo dhigay saas waa loo jawaabayaa, ayaa sheeko kale lagu kala qabsaday.
Haa, lama ha qiimaynin.
UK waxaa
Waxaan la yaaba Dhulbaantahan baan la yaaba. Mid baa soo ordaya, ii dhiib Habar Jeclaa la hadle, ii dhiib, ii dhiib meega isoo hordhig Habar Jeclaa la. Maxaa kala hadlaysaa ninka maxbuuska
Profesorka soo qabo, profesorka soo qabo UK, profesorka adiga iyo anigaba hoos inagu haystee.
Haa, maxaa Habar Jecla kala hadlaynaa?
Soo qabsada Islam korkaalay.
No, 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 aniga Habar Jecla inaan waqti ku lumiyo xitaa diyaar umay.
Lama profesorka wiilkii Ciise Maxamuud ee barxadda beerbeerka u jiifay baa hoos
Aniga Isaaqa waa ku ciyaaraa. Baraqtaar ma soo gadateen? Diyaarad ma inay timid? Ictiraafkii ma goormaa Garow iyo guusha tegaysaan? Aniga sida bini aadamka ulama hadlaba. Qofna intuu halka soo galo meeg u qaadan, ha isoo hordhig ninkan wax dadkan waa dad waalan, dadkan waa dad liita wey, dad liitaa la doodaysaa kiniina qaata. Aniga ku ciyaaraa. Baasaboorkii goorma idin imanaya? Baraqdaarkii duqaynaysaan goormaa keensanaysaan? Wallahi nin baa maalin dhawood, ilaahu miyaan been sheegaya? Anigu waa kaftamaya, laakiin isagu wuxuu dhaar iigu maray saddex baraqdaar baa Gibile korkeeda ku yaala, waa la soo qaadayaa. Dadka noocaasa rabtaa inaad la doodid, war naga tag.
Oo baraqdaarada Gabiley ku kor yaalla ma geeda lasoo goynayaa?
Waa lagu aasay kulaha baraqdaar baa hadda kahor Gibile lagu aasay. Dad baa ka dhegaysanaya, waa la dhegaysta. Waa mujaahid, waa mujaahid, waa mujaahid. Baraqdaarkii baraqdaaryaa wuxuu yidhi, baraqdaaryaa noogu, wallaahi inuu saaray kala oran. Wuxuu yidhi baraqdaaryaa ku aasan Gibile. Marka saa ciidda loo rogo meel diyaarada ku jiraan baa jira. Ayaan dhaweyd baa lasoo kiciyey underground. Ha, mujaahidka wada, mujaahidka wada, anna waa la saaran.
Haa, mujaahidow, goormay baraqdaariyadu soo kacay ama guur?
Niyo horta niyo niyo War UK waxaan ku weydiinay oo may soo dhigayaan boynow tii sanadkii hore 18-kii May ay soo bixiyeen, maxaa la dhahaa lugaha baaskiilada tii lugaha baaskiilada
Dee waa la yaabay dhulbaanta intuu kusoo galo wuxuu leeyahay, ninka waa la hadlaya, waa la hadlaya, diyaarad kartoona buu kusoo sawiraya laba taayiroo kuwa gaari gacan kale buu yidhi waa noo garawiya guush.
tii
Markaasaa rabtaa inaad la doodid TikTok la soo gashay.
Tii sanadkana ma lagu soo celinayaa? Maxaa la dhahaa 18-ka May ma lasoo marinayaa?
Maya, maya, baraqdaari ay gateen, ma ogid miya? Garaway rushaynayaan nimanka.
Bardariyo caadi ah.
UK waxay dhaheen mataqaanaa ictiraafkii diyaarad buu saarnaayo, soo saarnaayo, diyaaraddii baa yara xumaatay oo waa la fadhiisiiyo, diyaarad kale ayaa hadda lagu wareejinaya soo socda.
Axmed Samataro ka hadlaya baan arkay oo Xamar intuu tegay ka shekeynaya Hargeysa. Markaas wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay dhakhaatiir aad u waaweyn. Markaas
Maxaa dhacay?
Iyo cilaaj iyo waxaas
wuxuu yidhi dadka in wax la baro oo dhakhaatiir la keeno oo dad aqoon la keeno oo wax la baraa loo baahan yahay.
In la dabiibaa ka horeysa. UK maslada dhulbaatoon way ku jiraan kuwa in la dabiibo la rabo.
Marka TV-ga Xamar ba, wallaahi bilaa Xamar baa laga warsanaya, waa noo daaraya.
Ya.
Markaasuu yidhi, maxaad ka wadaa wax la baro? Dowladdan iyo waxaan dadkan meel kale ku nool yihiin buu yidhi. Dadkan ka hadlay dad dowlad u diyaarsanba maaha u dhah. Waa dad horta u baahan buu yidhi dhakhaatiir caafimaad oo aad u ballaaran in Hargeysa laga furo shan isbitaallo waaweyn, in laga furo dadka wax la baro, dad wax dadka bari kara la geeyo, training loo sameeyo, lasoo alamiiteeyo. Saasuu leeyahay ka profesorkii baa leh awaalanteedu.
Dee UK profesoradaas laftarkooda hadday cadaalad u hadlayaan, hataa maxaa la dhahaa Dhulbahantaa laftarkiisa in wax weyn la baraa loo baahan yahay. Laakiin kaalay, ma Isaaq iyo Dhulbahanto unbaa loo baahan yahay in miirka lagu soo celiyo la dabiibo, mise nimankaa Gadabuursi iyo Samaroonka inay ku jiraan?
Maya, Somaliland dadka aaminsan Dhulbaantu caadi bay noqdaanba markay saa qaarkaan.
Ee Gadabuursigana, Gadabuursiga Samaroonka.
Anaa arkay, wallaahi bilahi, mid Dhulbaantoo le baa kul war bal ii waran nin waalwaalano yar fudfudud baa. Markaasuu yiri horta anigu mataqaana goortaan miirsadaa markaan mid Isaaq uu yiraahdo yoocadan tegay anaa miirsado kulaa mid waalaya.
Wallahi ya.
Ah, wuxuu yidhi dee islaanta odayga dhegtaa la goostay mogta hadda naag ba ka qaniintay dhegta gibile isagoo ku qodbadaynaysa kuma sheegin.
Odaygee?
Dee profesorka Samatar, odayga Samaroonka.
Na Ilaah ka cabso.
Soo qabsa Samaroona soo qabsada, waa qiso dhacday, true story weeyaan.
Way xanuunsadeen miya?
Oo sabab?
Geed buu ku qodbadaynayay ayaantuu yimid.
Haye.
Islaan waalan baa soo oroday, waxay tiri waa kii ictiraafka meel walba naga dacweeyay, alla ii qabta, alla ii qabta, dhab dhegtay ka qaniintay.
Ilaah ka cabso.
Wallaahi, wallaahi, bal Samaroona soo qabsada, ilaahu hadday beenta yacni waa true story wax dhacay weeyaan. Odayga baryo dhan ba koofiyad dhegta iska saari jiray.
Inna lillahi wa inna odayga hadda soo laabtay horta mise weli xaggaas ku maqan yahay?
Haa wallaahi geed Gibilay ku yaalo ku qodbadaynay, dadku u sheekaynayay. Marka islaanta waxaa loo sheegay ilmo Samatar baa idin dacweeyey, ictiraafkii waxaase maskaxda ka galay moogta.
Haye.
Way soo oroday baa la yiriyo, isagoo geedkii fadhiya bay tiri waa kuma ina Samatar mee ina Samatar waa dhab waa ka ninka ictiraafka noo diidan adduunka naga dacweeyo waraaqa meel walba naa kaa fuuq odayga naa ka fuuqsuun baa laga fuji dhegtaa dhan bay dhinacaa dhan bay ka qaniintay. Dadkaasaa rabta adigu inaad la doodid ka waran oo waalantahay.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. De laakiin de weli Axmed Professor Axmed Ismaaciil Samatar weli Somaliland buu aaminsan yahay oo Hargeysa joogaa.
Soo tuu yiri maalin sikin galaas noqon maayo, naagaha sikin galaas noqon.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Ku daara isagoo leh saasuu yiri wallahi haddii ururada la diiduu yiri sikin galaas mar maraa noqon mar ma noqonayno dhahno.
Saas yiri. Saas yiri. Oo ma nagaha noqon buri second class.
Dumarkaa sikin galaas lagu qoraa buu yiri dunida horumartay. Anaa kuu daaraya bu ilaa xama dhegaysatid Totio.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Aniga adeer wixii dhabayacada ku saabsan baa meelaha aan kusoo arkaa oo dhabayacada aan annaga shidaba.
Adiga adigu reer baa dagaal guri.
Annaga de Majeerteen baa dhabayacadaas aniga isaysanaaye Dhulbahanti iyo Samaroon iyo Isaaq iyo waxba iskaga markaan u magnaa. Nimankaasan laakiin nimankaa ilma adeerada annaga wada kaftanaa oo isdacayadeynaa.
Waa
Maxaa tiri masaas yiri maalinta dhaweyd?
haa wallahi kuu daa saasuu yiri wallahi billah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. War anaku caadi buu mataqaanaa u dhooqaysay.
Ah, adduunku horumaray buu kusoo diray.
War soo dhawow Omar, waa kuwan sugataa hadday soo qabsadeen. Soo dhawow Habar Jecla Gengis.
Billahi tallahi saan u qoslay beerkay.
Wareedhe, asalaamu calaykum UK naabtoog salaamaya.
Waa kaa qaadan.
Wakaas.
Wallaahi UK.